Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan meel walba adduunka dacaladiis ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Sida quruxda badan la ila socotaan waa idinkaga mahad celinaa. Daawashada videogan waa idinkaga mahad celinaa. Sida iigu soo duceyseen waa idinkaga mahad celinaa. Wallaahi aad iyo aada u fiicanahay. Ilaahay, maxaa la dhahaa, miisaanka aakhira Allah idiin saaro, jannatul firdowsa Allah idiin geeyo. Inta ii soo duceysay, qof islaamaha ahay, waan soomanahay, waxaan ugu duceynayaa inuu Ilaahay jannatul firdowsa ugu bishaareeyo. Markii aan kasoo gudbo intaas, asxaabteyda, adduunkan waxa waaye wuu weyn yahay. Qof walbana waxaa loo sameeyey in uu, maxaa la dhahaa, uu lagu kala noolaado oo qof walbaba uu adduunkiisa uu, maxaa la dhahaa, uu isku maareeyo. Waa fahanteen oo maleyna. Marka waxaa idinkaga digayaa, indhakuusha isku haleeyay, asxaabteyda, raali ahaadaya. Waxaa idinkaga digayaa dad waxaa jiro isaga kaa dhigayo qof wanaagsan oo kuu dhow oo kaa naxaayo oo kuu naxariisanayo, isaga kaa dhigayo, laakiin cadow ma jirin, asagaa keenay. Ma fahanteen? Cadow ma jirin, asagaa keenay. Qofkaas wuxuu ka hinaasayaa wax walba oo adiga aa haysato. Wuxuu rabaa inuu sameeyo wax walba adiga aad tahay inuu noqdo, wax walbo adiga aad dadaaloo samaynaysid inuu adiga le, maxaa la dhahaa, uu ku dabargooyo ayuu isku dayayaa. Waa fahanteen oo maleyna. Waana lagu qoslaa. Waxaa la iskaga kaa dhigayaa qof adiga ku rabo oo qof adiga ku jecel oo qof adiga kaa naxaayo oo qof dhibkaaga u damqanayo la iskaga kaa dhigaa, laakiin maxaa la dhahaa, cadow kale kuuma dhinno oo qofkaas ahayn. Waa fahanteen oo maleyna. Marka asxaabteyda, waxaan idinkaga digayaa, qofkaas markuu sidaas sameeyo maxaa ugu abaalgudaysaa? Maxaa qofkaas markaad og tahay ama aa ogaatay qofkaas inuu sidaas kugu sameynaayo kuuna dhow, maxaa ugu abaalguday? Waa idin weydiinaya su-aashaas, please commentiga kusoo qora. Maxaa ugu abaalgudaysaa qofkaas? Waxaa ugu abaalgudaysaa, ma caynaysid, lama dagaalaysid, kir ma dhehaysid, kac ma dhehaysid, laakiin wax kasta oo markaas asaga aad dareemaysid inuu kugu haysto ama uu rabo, sii. Wax walba uu asaga rabo markaas faraha uga qaat. Xumaan kastuu kuu geystana waxaa ugu beddeshaa wanaag. Raali aada, customer aa imaaday. Xumaan kasta uu qofkaas markaas kuu geysto, adi waxaa ugu beddeshaa wax wanaagsan. Adaa ka guulaysanaya. Qofkaas ugu dambeyn wuxuu ogaanayaa lugoysmadii, khiyaanadii, xaasidnimadii intii uu kugu haayoo dhan ayuu ogaanayaa. Waa fahanteena umaleynaa. Waxaasoo dhan uu ogaanaa. Waxaasoo xaasidnimo markuu uu kugu sameeyo uu ogaado, asaa qoomameynayo. Haddana markuu ku yimaado uu cafi ku dhaho, haddana maxaa samaynaysaa? Iska cafi. Ma fahamta? Laakiin wax walba oo qofkaas oo wanaage waa inaad u samaysaa, aadan ku dayanin, aadan xumaynin, aadan dhihin saana i yeeshay, saana i yeeshay, saana i yeeshay, aadan u factirinin, aadan la tirsanin, laakiin aad adiga ka roonaataa. Wuxuu ku malaynayaa xataa marmarka qaar inaad tahay qof doqon ah oo macnaha waxa uu kugu sameynaya adoo isagoo u jeedo, adigana aadan ka hadlaynin. Ma fahanteen? Marka dadka xaasidahaa jiro, waa xaasid qofkaas. Xaasidkane naftiisuu xaasid ku yahay. Asxaabteyda, haddaad la kulanteen arrintaasoo kale ama waxaasoo kaleeto ama dhacdadaasoo kaleeto haddaad la kulanteen, waxaan idin leeyahay wax wanaagsan ugu bedelo qofkaas. Xaqiiqda, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi aan ku dhawaan arkay, qofkaas wuxuu isaga kaa dhigayaa qof oo, maxaa la dhahaa, oo ku dhow. Qof wuxuu isaga kaa dhigayaa kaa naxaayo, qof wuxuu isaga kaa dhigayaa ku jecel, laakiin xaasid iyo lugoosmadaada midka ka talinaayo ama qofka ka talinaayo waa qofkaas. Marka waxaa samaynaysiin wax wanaagsan ugu bedela, sida ininkan Ilaahay uu idiin barakeeyo. Wixii uu kugu lugooyay wax ka badan oo wanaaga adiga helaysaa. Marka qofkan bini aadanka oo adduunka joogo inaad ku mashquulsamaba ahan. Marka asxaabteeda, raalli ahaada, customer aa iisoo galay. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Mar walba adaa ka guuleysanaya qofkaas. Ma fahanteen? Mar kastaba adaa ka guuleysanaya qofkaas. Intuu ku xumeeyo oo maanta qofkaas uu kuu geysto xumaane, haddaad adiga beri ka ahayd ama daacad aad ka ahayd.
Intaas iyo saddex mar markii loo laba jibaaro oo wanaageeda iyo wax dheefkeeda uu Ilaahay kugu bedelaya. Sababtay tahay, qofkan wax walba oo horumarkaagu ka xun yahay, ma laga yaabo inuu intuu fikiro uu wax wanaagsan la yimaado, uu ku dhaho waxaanaan wataa, fikradaanaan wataa, walba igu caawi xataa? May, lagama yaabo. Habarteeda ka tahay waxaaga adiga aad leedahay ama waxaagaa la daba dhigay. Wuxuuna isaga kaa dhigaa qof wanaagsan, qof ku jecel, qof adiga kaa naxaayo, qof kuu dhow yaa ale isaga kaa dhigaa. Marka waxaas wax wanaagsan maaha, asxaabtida qaaliga. Arrintaasoo kale hadday niila soo gudboonaatay, waxaan idin leeyahay wanaag le ugu bedela sida ininka u liibaantiin. Qof bini aadanana weliga iyo Allaha, hadda adiga qof bini aadana ku maqan tahay, adina Ilaaha kugu maqan. Mar kastana waa idin dhahaa ereygaas, sababtay tahay qof hadda maanta YouTube-ka ku cusub ma ihi, Shukriya ahay, dabeecadeedii ma iska bedelaayo. Dabeecada aniga leeyahay oo Ilaahay ii uumayaa jirto, ma bedelmaysa taas, ma fahanteen? Haddii aad tiraadane waxaanan ahayn iska dhiga, waa fashilmaysaa, ma wadi karaysid. Maantaa iska dhigtay, beriyaa iska dhigtay, saa dambaa iska dhigtay, saakuun waa is iloobaysaa, waa fashilmaysaa, ma fahanti? Marka waxaadan ahayn ma ahaan kartid, mana wadi kartid, matalaadna ma samayn kartid. Qof walba waa wuxuu Ilaahay u dhaliyo. Qof walba oo wax aad aragteen oo wanaagsan ama waa wuxuu Ilaahay u dhaliyo. Qof xun haddaad aragtane, xumaanta Ilaaha u dhaliye, laakiin waa loo duceyn karaa. Waxaa la dhihi karaa, Ilaah qofkan xumaantan iyo waxaan qaladka ku socda kasoo hanuuni, Ilaaha soo hadeynayo. Waa wax walba waa wax Ilaahay qadaray, ma fahanteen? Geedka garka iiga dhegan mana iska wada siibi kariyo, askara meelaha marmarayso, waa la isqabanayaa. Weliba dan adoo dukaanka ku dhex jiro markii aad, maxaa la dhahaa, aad samaysid, waa dhibaato. Okay, walaalahayga qaaliga ah, intaas markaa uga soo gudbo, waxaan kaleeto oo idinkaga faa'iideynayaa alaabo badanaan keennay. Asxaabta, waa ciid, ciid waa Rabadaan, waa lays dayactiraa, waa lays qurxinaa. Waxaan kaloo idin keenay alaab oo twins ah, mataane ah. Waxaa waaye waa lotion iyo shower gel, waa lotion iyo shower gel, waa twins, waa isla socdaan. Marka aan ka gudubno barnaamijka kaleeto, uga soo baxno dhinacan kale aan soo aadeynaa. Ininka ayaan idinla sheekeysanayaa wax yar. Alaabtaas twinska waxay ku fiican tahay, hadda nimankii ma aadayaan shaqo, guriga iska joogaan, soo maaha? Markaa jikada ka baxdo kaleeto, shower gelkaas gabdhaha ayaa loogu talagala, dumarka ayaa isticmaalayo. Waxaa sameynaysaa shower gelka ku qubaysane, lotionkiisaa marsanaysaa. Marka lotionka wuu carfayaa, wax oo saliid iyo wax dufin dufin iyo wax dhow qofka dhibaayo ama jirkaaga dhibaayo ma ahan. Sariirtaadaa gelaysaa hadhowna, maasha Allah. Waxaa sameynaysaa, waa ka faa'iidaysiin. Alaabtaas twins waaye, gabdhaha oo la qabo oo weliba xaasaska ay aada u anfacaysaa. Qofka markuu rabo inuu seexdo ama ma marsan karo wax saliid leh, ma fahamtay? Marka kareen yaro carfaayo just hadhow haddana wuu qubaysanaa laba goorba, soo maaha? Marka kareenkaas carfaayo musqusho markuu kasoo baxo marsana, jirka dhan wuxuu u sameynayaa caraf. Waxaana loogu talagalay gabdhaha oo la qabo oo xaasaska uu aada u anfacaya. Gabdhaha kaleetane hadhow ay dhihin Shukri gabdhaha la qabo bisay wax u keentay, naftooda way isku qurxin karaan, wayna isku carfin karaan. Qofka joos asaga iskale naftiisa asaale. Dadka singleka iskaabuladaa sheegaya. Dadka xaasaska ahne oo maalmahan joogane, maadaama muusayaasha guriga joogaan, sambuuska iyo jikada marka laga soo baxo, sambuuska iyo jikada marka laga soo baxo, aan waxaan leeyahay inta laysu soo nadiifiyo, laysu soo kala kiciyo oo lotionka lagu soo qubeysto, maaragtay, kareenkan hala soo mar. Raali ahaada asxaabteeda, customer iisoo galay. Marka sida idiin sheegay ayaad sameyneysaan. Marka alaabtaas iyo alaabo kaleeto oo timaha oo islehlehna waa idiin keenay, maasha Allah. Waa ka faa'iideysiin insha Allah, waana ka heli doontaa. Ka faa'iideysi wacan. Sida quruxda badan la ay la socotaan waa idinkaga mahad celinaa. Sida iigu soo duceynaysin waa idinkaga mahad celinaa. Alxamdulilah, wax kaleeto idin dhahayo ma leh, mana la soo koobi karo. Sida aan idinkugu mahad celina, waxaan idin leeyahay qof walba oo islaame oo ama iisoo duceeyey ama wax walba wanaaga aan sameynayo. Asalaamu calaykum. Qof customeraa soo gal, raalli iska aadee, dukaankaa joogaayo, customer la imaanayo. Marka waa idinka raaligelinayaa asxaabteeda, raali ahaada, raali ahaada. Saasaa inoo balana Jannatul Firdowso. Waa idiin soo duceeyey mar walbo. Qof walba oo maxaa la dhahaa oo ani iisoo duceeyen, waxaa ugu, maxaa la dhahaa, lacagta haddii la taabtasaan le waa mogti mala ilaabayo xataa. Marka qof walba oo islaam oo iisoo duceeyey waxaa leeyahay Jannatul Firdows Ilaah ha geeyo.
Adduunyo wax lagama qaadayo. Qofka maanta hadduu abaal kuu galo, waxaa fiican inaad si fiican ugu duceyso oo isna si niyada kuugu soo duceey, inaadna u duceyso. Abaal bini aadan lama gudi karee, jannadaa noo balan. Asxaabteyda qaaliga, waa mahadsantihiin. Qofkaas kaleeto oo hadda maanta aniga aan ka hadlaayane, asaguu isdareemayaa qofkaas oo videogan wuu daawanayaa, wuuna isdareemi doonaa. Laakiin haddaa aragteen dad saas oo kaleeto ene, waxba ha dhihinina, karoonaada ininka ha u joojinina. Ma fahanteen? Niyadda u fura, wuxuu raba siiya. Qof haddee dumarta haddee rag tahaba, qofkaa aragtidbo niyadda u fur, ka roonow adiga. Ma fahanteen? Laakiin qosol been ah aan jirin iyo naxariis beenoo lagu muujinayo, waa inaad ka feejignaataan taas oo ka taxadartiin. Waa mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga. Videogan inta uu saameeyey ama uu taabtayne, waxaan leeyahay ka feejignaada. Cadow badanaa iska jiro. Qof wanaagaaga raba ma leh, qof maxaa la dhahaa waxqabadkaaga raba ma leh. Maanta haddaa jidkaas istaagsato oo dharka tuurato oo ama waalato ama aad tuugsato, way ku farxayaan. Laakiin inaad shaqaysato oo wax qabsato oo walaalkaaga baahan iyo qofkaaga ehelkaaga iyo ilmahaaga aa korsato, no, ma rabaan. Ma fahanteen oo maleynaha? Marka hurdada ka kaca, Soomaaliya. Dadka ma wada fiicno, iyaysan kuusaga kaa dhigin in la wada fiican yahay. Waxaa la isaga kaa dhigaa in la fiican yahay, laakiin no, may. Adoo og marka wuxuu kuu sameynaa aa ujeedid, intaa ka feejignaatid, yaa wanaag badan u sameeya qofkaas. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Daawashada videoga aan daawateenna waa idinkaga mahad celinaya. Wixii ra'ligaagana commentiga noogu soo habay, insha Allah. Asxaab badan oo cusub iyagana ayaanan ka kala teginay. Asxaab badan oo cusub ayaa subscribe badan ii saareen. Asxaabta cusub oo subscribe-ka ii saareen iyo meelaha ay ka kala yimideenna waa u mahad celinaya. Asxaabta cusub oo subscribe-ka cusub ii saareen waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada, qalbi nadiife, meel walbaa joogtaanna ininkan Ilaahay idinku xafido. Waa walaashiin Shukriyo idin jecel oo mar walbaba, mar kastaba, inta sano aan ku jiro YouTube-kan wax wanaagsan leh aan idinla jeclahay. Marka gacmo furan kusoo dhawaada. Waxaa idin leeyahay khayr iyo nabad. Meeshaan joogo waa meel business. Maantana dadaa imaada, dadaa imaada len leeyahay. Insha Allah iska safra. Soo jaanis yar markaa helaba waxaan jeclaa inaan wax idinla soo share gareeyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada videoga, waan ku mahadsantahay. Waxaa idinkaga sii tagaa khayr iyo nabad. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.